Laanta socdaalka ee Somaliland ma waxa ay ka shaqaynaysaa in markaasi dalku uu dib u hadho oo dhaqaale ahaan uu markaasi dumo oo aanay waxba soo gelin ama dalxiisayaalahi aanay dalka iman? Waxay leedahay, maxaa laygu diiday fiisaha Somaliland? Maxaa aan ku mutaystay in markaasi Somaliland ay diiday inaan fiisaheeda aan markaasi helo oo aan dalka dib ugu soo noqdo? Waxay leedahay, maxaa laygu diiday fiisaha Somaliland? Maan filanayn in lay diidi doono dalkugalka ama fiisaha Somaliland oo markaasi dib ugu noqonayay, waqti weliba aan abaal badan ku leeyahay Somaliland oon muuqaaladii aan ka duubay ee caalamkao dhani ay markaasi daawadeen, si weynna looga helay. Waxay ahayd inay aniga ii abaal gudaan ee may ahayn inay fiisaha ii diidaan. Weliba waxa ay markaasi ka cabanaysaa in markaasi aflagaado xun loogu geystay immigrationka Wajaale. Gabadhan aynu ka hadlayna ee iyaduna hadlaysaa waxa weeye gabadhan lagu magacaabo Fiti oo Fiti Vlogs channel la yidhaahdo bay leedahay oo dhinaca YouTube-ka ah, kaas oo markaasi inkasta oonu markaasi dad badan ay ku xidhnayn ay dhowaanahan bilowday inay vlogyo waxa la yidhahda ay samayso oo socdaal ah, dabcan dalal kala duwan booqato oo ay muuqaala ka soo duubto. Meelihii ugu horreeyey ay booqatayna waxaa ka mid ahayd Somaliland oo markaasi muddo 4 bilood ka hor ah ay kasoo duubtay barnaamijyo iyo muuqaalo dunidu si weyn ay uga heshay. Waxa ay markaasi ka warantay wakhtigaas in Somaliland ay tahay meel nabad ah. Waxa ay markaasi ammaan kala duldhacday hay-adaheeda ammaanka iyo markaasi qaababka ay bulsho ahaan ay u dhaqmeen. Soo dhoweynta bulshada ayaa markaasina muuqaaladeeda ka dhex muuqday oo ay ka hadlaysay in bulshadani ay yihiin bulsho kal furan, waa bulshada reer Somaliland.
I get denied to entry Somaliland, like my second home, guys. I can't believe, guys, that I get denied to enter Somaliland. Like, I can't believe, like, it's not only Somaliland, guys. I can't believe that I get denied to enter my second home. Guys, I thought Hargeisa is my second home, so how can I get denied to enter Somaliland? I swear I was so, like, to be honest, okay, I'm not gonna lie, on that day I was so pissed. I'll tell you how I get denied the visa. I was going to like Jijiga, right? So the next day, like the first day that's happened, I get arrested, as I told you. Like the next day, I go to like in the morning, like I go to Somaliland, like from Jijiga to Somaliland, it's only 1 hour. So the immigration officer, he see my passport, and my friend Naima, she's so nice, by the way. I want to say thank you so much, Naima, because she took me to border, imagine, because last time that was happened, and she's like, let me take you to migration, like Somaliland migration, because she speaks Somali language, so that's why she's from Somali actually, so that's why she took me there. So they ask her in Somali language, they ask me like, what's your job? So Naima, she doesn't know. She just told them like, I am YouTuber. So they're like, they see my passport and it's like, Ethiopian YouTuber, and this is the passport. Okay, let me show you how they say. Like the Ethiopian YouTuber go, like the way they show me, like the way how they talk about Ethiopia, they say Ethiopia, and the way how they disrespectful me, like not only me, like the country. I was not happy. Like I was like, I know, I can deal with them if I want to. Like I can talk to them, I can explain.
Laakiin waxa cajiibka ah ayaa ah in mar kale markii ay Somaliland damacday inay dib ugu soo laabato, in iyada oo weliba hore u timi oo dadkeeda markaasi daawadaa ay ka codsadeen inay mar kale ku noqoto meeshii cajiibka ahayd, in magaalada Wajaale ay soo gaadhay oo xuduudda dhinaca dhulka ay soo martay oo ay dhinaca Itoobiya ka timi, iyadoo xataa asal ahaan kasoo jeeda dalka Itoobiya, ayaa markaasi waxa ay tilmaantay in immigrationkii ama laanta socdaalka sarkaalkii maalinkaa shaqaynayay uu markii ay u sheegtay inay tahay YouTuber Ethiopiana oo markaasina Somaliland hore u timi, haddana ay rabto inay barnaamijyo soo duubto. Waxay tilmaantay in xataa uu fiisaha uu diiday kasoko uu u geystay aflagaado lafjab ah, aflagaado ay tilmaantay in shakhsiyadeeda iyo mid dalkeeda ahba uu isugu daray oo uu tilmaamay in markaasi aan loo baahnayn ama aan looga baahnayn qof Ethiopiana inuu halkan yimaado. Waxa ay markaan ay hadlaysay sheegaysay inay aada uga calool xun tahay dadku sidii ay u soo dhoweeyeen iyo sidii sarkaalkani uu qaabilay inay aada u kala duwan tahay, inay sidoo kale aada uga calool xun tahay oo markaasi xataa aanay baryin oo markiiba dib uga noqotay bay tiri aflagaadadii xumayd iyo markaasi hadalkii meelka dhac ahaa ee uu dalkayga iyo anigaba ii geystay. Waxay tiri cayda aniga lii geystay waxaa ka darnayd cayda uu dalkayga Itoobiya uu caayay, laakiin waxa aan markaasi taas ayaana kasii cadhooday oo keentay bay tiri inaanan dib ugu noqon. Laakiin dad badan waan ogahay dadka reer Somaliland inay markaasi ahaayeen dad wanaagsan oo xataa sarkaalkii immigrationka ee berigii hore ama 4 bilood ka hor markii aan tegayey i qaabilay inuu aada uga duwanaa sarkaalkan oo uma qabanaya ayay leedahay shacabka reer Somaliland xumaanta uu immigrationkan ii geystay.
Laakiin waxa ay su'aal ka keenaysaa sarkaalkan inuu yahay sarkaal saxa oo markaasi uu tababar soo qaatay oo uu meesha uu markaasi uu yahay qof dowlad ka shaqeeya oo professional ah, iyo inuu yahay qof meesha iska soo galay, bay tiri. Qaabka uu hadlayay, fiisaha waa laysu diidaa, bay tiri, laakiin adduunyada waxaan jirin, bay tiri, qaabka markaasi uu ninkan ila dhaqmay meel dunida ay ka jirto ama ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo waxa ay tilmaamaysaa inuu yahay, bay tiri, qof aan ahayn qof wax la baray ama qof tababar ciidannimo, immigration iyo socdaalnimo lasoo baray iyo dadka sida loola qaabilo ama u diid ama si fiisaha qaabka dadka loo waajaho ee loo qaabilo ayuu xataa ka aradnaa, dhaqankiisa ayuu ka aradnaa, sida ay tilmaamayso gabadhan. Markaa waxay sheegaysaa in markaasi dadka reer Somaliland ay jeceshahay, laakiin aanay weli ilaabin, bay tiri, xumaantii uu ninkaasi ii geystay. Marka qaladka gabadhan loo geysta kasakow laga yimaado, ayaa waxa aniga markaa su'aalo badan igu abuurtay arrintani, iyada oo markaa Somaliland ay ku dadaalaysay inay dhaqaalaha kor loo soo qaado, oo xataa madaxweynuhu dhowaan mar uu ganacsatada la hadlayay uu sheegayey in qaybta dalxiiska kor loo qaado oo markaasi la maalgeliyo, ganacsatadu maalgashadaan. Ayaan isweydiiyey, haddii dadka dalka qaabilayay ee dadka soo dhaweynayay ee immigrationka oo ahayd halkii iyo kadinkii laga soo geliyey dalku ay dadka sidan u qaabilayaan ama ula dhaqmayaan ama sumcad darradan ay dalkii ka faafinayaan, sidee ayuu markaa horeba uu dalxiise u imanaya? Waxaa kaloon isweydiiyey markaan arkay barnaamijyada ay markaasi dalalka kale dalxiiskooda ku maalgelinayaan oo ay ku soo jiidanayaan, oo xataa aynu aragno dalalka qaar inay malaayiin doolar oo xayisiin keliya ay u isticmaalaan, oo Aljasiira ka mid tahay iyo telefishinada iyo wargeysyada iyo magaasiinada caalamka ay ku qoraan ama ku sawiraan sawiro iyo kelmado ay kusoo jiidanayaan, oo ay ugu horeyso "Nasoo booqo, markaasi nama hilmaami doontid goobaha yaga dalxiiska, buuraha yaga, meelahan caanka ku nahay." Ayaa markaasi haddana aan isweydiiyey dhinacii kale ee Somaliland, qof kamarad sita in markaasi oo weliba qof celebrity dadka la yidhaahdo ee oo influencer oo dadka kale maqlayaan oo boqolaal qof oo kale isaga dartii haddii isaga markaa uu dalka diido ama uu sumcad darrada dalka uu faafiyo kumanaan kala saameynaya, in sidan loola dhaqmayo iyo waktiga aynu joogno ma 2025 ba mise waxaynu joognaa 1991-kii iyo xilligii jabhadaha? Waxaan isweydiiyey markaasi, miyaanay wada socon hadafka xukuumaddani cusub ee hadda ka shaqaynayso iyo waktiga weliba dunida la joogo oo ah in industrigaas ama qaybtaasi dalxiiska dunidu ay dhaqaale ka samaynayso, iyo saraakiisha sidan u dhaqmaya sidee ayay u wada jaan qaadayaan? Laanta socdaalka ee Somaliland ma waxa ay ka shaqaynaysaa in markaasi dalku uu dib u hadho oo dhaqaale ahaan uu markaasi dumo oo aanay waxba soo gelin ama dalxiisayaalihi aanay dalka iman? Waxa kale oo iyaduna la yaab leh fikirka aanay kaba haysanba qofkan imanaya, noocu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, fikraddu doonana ha haystee, faa'iidada uu dalka soo gelinayo. Tusaale ahaan, qofku markuu yimaado, inantanna way kaga hadlaysaa YouTube-keede, qofku markuu dalka yimaado fiisa ayaa laga qaadayaa oo ugu horeyso lacagta ama commissionka fiisaha ee dalka, oo weliba Somalilandna aan lacag yar ahayn. Marka ay halkaasi kasoo dhaqaaqdo, waxa ay marka ugu horeyso qofku gadanaya dhinaca isgaadhsiinta SIM card uu ku hadlo iyo internet oo uu data ahaan u isticmaalo. Marka ku xigta, qofku wuxuu tegayaa hotel uu markaasi kiraysto oo uu markaa habeenkii ku hoydo. Waxa kale oo uu gadanayaa inta uu joogo, oo weliba marar mar kastoy sii badanaysa sii badanaysa, in uu markaasi cunto cuno, oo dabcanna aynu garan karno qofka dalxiisaha maadaama uu qaadanayo waqtigii naftiisa la qaadanayay inuu cunto badan dalka ka cuno, oo markaana xataa hoteelada meelo fiican uu tegayo, meelaha dalxiiskana uu dhaqaalo badan ku bixinayo. Marka intaasi laga yimaado, qofku wuxuu gelayaa socdaal, waxa uu bixinayaa lacagtii transportationka iyo gaadiidka, hadduu bas raacayo iyo hadduu baabuur kiraysanayo. Waxa uu tegayaa goobo dalxiis oo laga yaabo in markaas iyaga u dhowda khidmad lagaga qaado. Waxa uu tegayaa sidoo kale meelo kala duwan iyo dad kala duwan oo markaasi adeegyo kala duwan u qabanayo, oo isaga howla u fududaynayo, oo tagaasyadu ka mid tahay, oo dhammaantood qarash ka qaadanaya. Hoteelka iyo cuntadiina way ku socdaan. Maalinkuu noqonayo ama laabanayo, haddii uu joogo bil ama bil wax ka yar, waxaa markaasi dalka kaga baxaysa lacag $1000 haddii aanay gaadhayn dhowr boqol oo dollara. Waana taas sababta ay dalalka adduunku ay markaasi isu xayisiinayaan oo maalin kasta ay inoo soo hormaraan iyaga oo leh na soo booqo, laakiin Somaliland dadkii soo booqan lahaa ayay markaasi caydhinaysaa. Gabagabadiina waxaynu ugu baaqaynaa hay'addaasi socdaalku in markaasi ay horta bal dib ugu noqoto anshaxa iyo tababarka ay ku shaqaynayaan saraakiisha u shaqaynaya, oo bal marka ugu horreysaba xataa qofka haddii loo diidayo oo markaasi fiisaha loo diidayo, in qaab anshaxa waafaqsan, akhlaaqdana waafaqsan, isagana aan markaasi sumcaddiisa iyo naftiisa aan markaasi waxyeelayn, Bal in loogu diido haddii aan markaa xataa bal dalka loo ogolayn in dhaqaala soo galo. Sidoo kalena waxaynu xasuusinaynaa in markaasi hay-addaasi ay ka mid tahay hay-adaha dakhli soo saar ee markaasi uu dal weliba leeyahay, maadaama oo markaasi ay ka shaqaynayso fiisa bixinta, fiisuhuna uu yahay markaasi in dhaqaalo badan uu ka soo galo. Sidan weliba anigu waqti hore aan xog ku helayna, markaasi lacag malaayiin doolar ka badan bishii ayaa markaasi Somaliland ka soo gasha dhinaca fiisayaasha, oo uu fiisaha shaqadu markaasi ugu horeeyo dadka ajaanibta ee dalka ka shaqeeya. Marka waxaynu ugu baaqaynaa in kuwaasi fursadaheennii shaqada ayay qaadanayaan ee kuwani ay markaasi inoo imanaya ee dhaqaalaha inagu bixinaya ee laabanaya mudnaanta gaarkaa la siiyo. Waxaana rajaynaynaa in hay-addaasi ay wax ka qaban doonto waxyaabahaasi lagaga cabanayo, oo markaasi dadka weliba caanka ah ama saamaynta leh ee influencerska la yidhaahdana markaasi si gaara loo qaabilo, oo markaa haddii aan iyaga dhaqaale lagu bixinayn si fiican loo soo dhaweeyo.